Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood oo isla xidhiidha ayaa ina hor yaalla. Maxaa sunnaha ka siiya, mise sunnaha dadka ah ayay wax ka sii yihiin? Aan ku bilaaba ta ugu horeysa, sunnaha waxba kama sii aha. Sunnuhu waa diin xaqa oo dhaba oo islaamka ku salaysan. Dadka yidhi waxa aanu aaminsannahay diinta sunnaha ah ama caqiidada sunnaha ah ayaa wax weyn ka sii yihiin. Maxaa ka siiya marka? Marka waxaan eegaynaa xadiiskeyna, eegaynaa qur-aankeyna, eegaynaa caalamiyadii sunnaha ahaa waxay qoreen baynu eegaynaa, kuwa daacadda ah ee imika jooga waxay qoreen baynu eegaynaa ama waxay yidhahdeen baynu eegaynaa. Aan ku horeeya qur-aanka. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala dadku waxa ay kaga jeestaan diinta adduun jacayl. Haddaan si gaara u eego cadaaladda, waxaynu joognaa waqti gumaad, yuhuuddi iyo gaaladu ay gumaadayaan iyo munaafiqiintii. Dadkii sunnaha ahaa way daawanayaan fadhiya. Marka waxaan isweydiiyey, maxay cadaaladda uga shaqeyn waayeen wadaadadii? Aayadda miyaanay qur-aanka aqoonin cadaaladda uu leeyahay? Oo haddii xitaa naftaada kasoo horjeedo, ehelkaaga ama faqiir ha ahaadaan ama hodan ha ahaadaan, haddaad kasoo horjeesato, haddaad laakiin ka jeedsato cadaaladda oo adduunyadu ay ku dhaafiso, waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkayo. Marka halkaas aayaddaas ayuu Ilaahay inoogu jawaabay waxay kaga jeesteen adduunka. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, maalin waxaa jiri doonta muslimka ay badan yihiin, laakiin ay dadka aan muslimiinta ahayn ay garaacayaan, ay dilayaan, ay deedna asxaabtii waxay yidhaahdeen, tarayaray ka tahay maalintaas, ma muslimiinta yar? May adduunkaa qaatay, adduunka ayay raacday maanta. Sidaa waay dadka sunnaha ah. Marka cadaaladda dhanka ma laha. Ibnu Khalduun, Ilaahay raalliha ka noqdee, 700 sano buug wuxuu qoray khatara, buugga taariikhda iyo falsafadda iyo cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiga maanta reer galbeedku ay dhigaan ninkii bilaabay buu ahaa. Wuxuu kaga sheekeeyaa raaxadu nolosha. Markuu qofku jeclaado raaxada iyo lacagta jeclaado, wuxuu noqdaa kow fulay buu noqdaa qofkaasi, rag iyo dumarba. Laba, wuxuu noqdaa qof bahdilin oo bahdilaada aqbala. Fuligii iyo bahdilaada waa kala laba, haddana waa isku mid, soo moogi. Wuxuu aqbalayaa wax aan u aqbalayn markuu gaajoonayo qofku. Wuxuu doonaya xorriyadiisa. Dadka maanta wax qabsada, carabta isma difaaci karaan. Khaliijka lacag waa dadka ugu lacagta badan leh adduunka. Waayo raaxada keentay. Ibn Khalduun raximahullah wuxuu inoo sheegay in dadka nolosha adag ku koray ay nolol fiican sameeyaan, kartidooda ay ku sameeyaan, dadaalkooda ku sameeyaan. Dadka nolosha fiican ku korayna ay nolosha adag iyagoo ay abuuraan, isdhigtaan, way isdhigtaan, fulay bay noqdaan, bahdilaad ay aqbalaan. Waayo wuxuu raacay adduunkii Ilaahay inoo sheegay, Nebi Maxamedna inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay. Marka dadka sunnaha ah maanta waxay raaceen adduunka. Bakistaanta iyo Bangladeshka waa dad muslimiina. Ingiriiska joogaa waxay ku faanaan waxay haystaan, waxay isugu faanaan, maasha Allah, inantayda waxay noqotay garsoore, garsoore noqotay, maasha Allah, inankayga dhakhtar buu noqday. Islaantaasaa ku odhanaysa oo aan ingiriisi fiican u aqoon. Odayga wuxuu ku odhanaya, intaasoo guri baan leeyahay, maasha Allah, intaasoo gaari baan leenahay, maasha Allah. Soomaalida maxay ku faanaan? Maasha Allah, inantayda hay'ad bay u shaqaysaa, maasha Allah, inankayga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayuu ka shaqeeya, maasha Allah, walaalkay waa wasiir, maasha Allah, muxuu ahaaye, aabahay waa madaxweyne Somaliland ama Soomaaliya, maasha Allah, intaasoo guri baan ka dhisanay Hargeysa, maasha Allah, intaasoo guri baan ayaan ka dhisanay Xamar. Yani qof Soomaaliya oo igu yidhaahda dhowrkii, gabadhaas waa gabadh akhlaaq fiican, ma arag. Qof kasta wuxuu igu yidhahdaa gabadhaas lacag bay haysta, shaqo fiican bay haysta, gaari wadata. Yani Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Nebi Axmed inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, culuumtii kale, caalamiyadii kale ay ka qoreen. Khalduun wuxuu eegayey carabtii, muxuu ahaayey, boqorada ayada waqtigaa joogtay siday u burbureen iyo sidii kuwii ka horreeyey u burbureen iyo sidii ay kuwii ka horreeyey ay u najaxeen.
Waa cumayaadkii, waa cabayaasadkii, waa ha socoto. Marka qofku marka uu aqbalo nolosha raaxada uu adduunku qaato, fulay buu noqonayaa. Kow, laba, bahdilaaduu qaadanayaa. Saddex, wuxuu noqonayaa qof bilaa damiira oo wax kasta iska aqbala. Maanta sidaa u eeg sunnaha, marmarsiyaa jira: wadaadka ha loo cudur daaro, madaxweynaha Turkiga ha loo cudur daaro, madaxda ha loo cudur daaro. Kuwa ku odhanaya laftooda ayaan mudaharaadka ka qayb galahayn, kuwa ku odhanaya laftooda ayaan u qorahayn wasaaradii iyo muxuu ahaaye mudaharaadkii, waraaqa qoristii, dadka kale aad u sheegaysay gumaadka sidii loo joojin lahaa. Kuwaas maxaan qaban karaa? Waa loo ducaynaya, wayna daawadaan. Muxuu ahaay, saasay u daawanayaan, waayo noloshii bay ka dhaceen.